Soo gaaraya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in maanta qarax xoogan iyo dil uu ka dhacay aagga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, xilli ay halkaasi ka socdeen howlgallo culus oo ka dhanaha Al-Shabaab. Qaraxa oo ahaa miino ayaa waxaa lala beegsaday kolonyo ay wateen ciidamada Burundi ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika, xilli ay marayeen deegaanka Buurane ee gobolka Shabeellaha Dhexe, sida ay inoo sheegeen goobjoogayaal. Wararka ayaa intaasi ku daray in qaraxa uu khasaaro kasoo gaaray ciidamada Burundi, waxayna kadib fureen rasaas dhalisay khasaaro oo wax kasoo gaaray shacabka. Mid ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in qaraxa uu haleelay mid ka mid ah gaadiidka ay wateen ciidamada Burundi ee howlgalka gobolka Shabeellaha Dhexe, isaga oo xusay inuu burburay, sidoo kalena uu jiro khasaare kale. Waxaa kale uu xaqiijiyey rasaasta ay fureen ciidamada uu ku dhintay nin shacab ah oo xoolo dhaqato ahaa, islamarkaana ka mid ahaa dadka deegaanka Buurane. Mana jiro wax hadala oo kasoo baxay ciidamada Burundi ilaa iyo hadda oo ku aadan qaraxa ay ciidamadooda la beegsatay kooxda Al-Shabaab. Weerarkan qaraxa ayaa kusoo aadaya xilli haatan Shabeellaha Dhexe ay ka socdaan howlgallo culus oo ka dhan ah maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab oo dhowaan soo galay deegaanadii hore loogala wareegay ee gobolkaasi oo ay dib u qabsadeen. Ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda ayaa weli ka wada gobolka guluf culus oo ay uga hortegayaan culayska Al-Shabaab ay soo saareen gobolka Shabeellaha Dhexe.